الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: واحتج المخالف على أن الإيمان هو التصديق بقوله تعالى: قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم. فأخبر تعالى أن الأفعال الظاهرة لا تنفع وليست بإيمان، وإنما الإيمان الذي في القلب. Sheekhu wuxuu ka soo hadlahayay khilaafka u dhexeeyey Ahlusunna wa asxaabi alxadiid iyo ahlulbidac oo ku saabsanaa fii masalati aliimaan. Khulaasadii madhab Ahlusunna waljamaacana wuxuu ahaa iimaanku waa shay la aamino, afka iyo dibnahan lagaga dhawaaqo, dhaqanna lagu muujiyo. Iimaanku waa shay ka kooban caqaa'id la aamino iyo ashahaado dibnaha iyo afka lagala yimaado iyo dhaqan xubnaha laga muujiyo. Saddexdaa qodob buu ka koobnaa iimaanku cinda ahli sunnati waljamaca. Wadaadihii marka ahlulbidac ahaa, ama murji'a ha noqdeen ama jahmiye ha noqdeen ama karaamiye ha noqoto iyo ashaaciro, muctasilo iyo khawaarij, kulligood marka xaqiiqadaasi way khilaafsan yihiin. Allaahuma muctasilada khawaarijta ayaa magaca guud nala socda, oo ayagu waxay nala qabaan in iimaanku qowl iyo ictiqaad iyo camalba uu yahay, laakiin ayagu waxay leeyihin mid walba iskiibuu iimaan u yahay, waa ogol lahay, laakiin mid walba gooni markaad oga tagto waad ku gaaloobaysa. Afraadda iimaanka ajsaadiisa, gabaladiisa, ninka qayb ka taga waa gaal bay taagan yihiin, ninka macsiyo ku dhaca waa gaal bay taagan yihiin. Marka in xaqaa'iqdaa saddexda uu ka kooban yahay waan ka wada soconnaa, laakiin axkaamta lagu xidhayo baynu ku kala tagnay. Qolyihii marka qabay iimaanku inuu tasdiiq basa yahay, wax la aamino oo qalbiga laga aamino basa inuu yahay, ee waxay xujaysteen aayaddan. Waxtaja almukhaalifu, mukhaalifku wuxuu xujaystay calaa ana aliimaana huwa tasdiiq, iimaanku inuu yahay shay la aamino keliya, tasdiiq qalbi ah, waana haddee shay nafsi ah oo cilmi oo macrifi ah. Biqowlihi tacaala buu xujaystay: qaalat alacraabu, remiigu waxay yidhaahdeen, aamanaa, ilaahay baanu rumaynay, qul lam tu'minuu walaakin quuluu aslamna. Nabi alla, waxaad ku tidhaahdaa ma aydan rumaynin, iimaanna laidinkama heline, waxaad tidhaahdaan waanu hoggaansannay. Walamaa yadkhul iliimaanu fii quluubikum, weli qalbiguinama gelin iimaanku, ma deginba, ma dhicin. Fa akhbara tacaala bay dheheen, ilaahay wuxuu sheegay ana alafcaala aldaahirata, afcaasha muuqata ee af iyo adin laga sameeyo, laa tanfacu, inaysan tarayn ruuxa dheefinayn, waxba taraynin, walaysat biiimaanin, iimaanna aysan ahayn bay aayaddu caddaysay. Wainama aliimaanu, iimaanka dhabta ah waxaa weeye aladii fi lqalbi, qalbiga waxa dhaco tasdiiqa. Sidaasay u xujaysteen aayaddu. Waljawaabu, aayadda sida looga jawaabay waxaa weeye buu i haddaan nahay Ahlu Sunna waljamaca wa asxaabi alxadiid, annahu subxaanahu wa tacaala nafaa, wuxuu anfiyey, can ilafcaali aldaahirati, ka takooro u diiday, an takuuna iimaanan, inay iimaan noqoto, bicadami alictiqaadi, ictiqaad la'aan bay eeday. Falka iyo qowlka iyo dhaqanka aad samaynayso iimaan ma aha haddii uusan wadanin caqiido iyo iimaan hoosta jira. Waxaa marka loo yidhi qul lam tu'minuu walaakin quuluu aslamna, saa dhaha loo yidhi, waxay la socdeen oy la soo shirtageen siduu qaba Alqaadi Abu Yacla iyo jumhuur almufasiriin, waxay la soo shirtageen ashahaado aan uurka jirin, ashahaado aan uurka jirin. Markaasaa lagu yidhi uurkiinni iyo afkiinnaa iskhilaafsan. Hadday la iman lahaayeen ashahaado iyo uur wada socda looma diideen. Sheekhu saasuu u jeedaa. Waljawaabu annahu nafaa can alafcaali aldaahirati an takuuna iimaanan bicadami alictiqaad, ay bisababi cadami alictiqaad. Waxay eeday in ictiqaad la'aan ay aqwaashaa noqotay. Wa min annaasi man yaquulu aamana billah wa bilyowmi alaakhir wamaa hum bimu'miniin bay la mid tahay, walam tu'min quluubuhum bay la mid tahay. Alladii ictiqaadkaasu huwa shartun fii sixati alafcaal, waa in caqiida la helo. Caqiidadu marka waxay shardi u tahay camalku iyo falku inuu asaxo, ilahina aqbalo. Wa atlaqa, ilahay wuxuu ku tilmaamay oo ku magacaabay isma aliimaani calaa maa fi lqalb, magacii iimaan alla wuxuu siiyey wixii qalbiga jiray. Wa naxnu, annagu haddaana asxaabu alxadiid wasunna, laa namnacu, ma diidayno, ma dafirayno, min itlaaqi hadihi tasmiya, magacan asaga in la siiyo iimaanka qalbiga ah iyo ka jawaarixda iyo ka lisaanigaba ma diidanin. Wixii dikriga khayraad afka kala timaado waa iimaan, wixii fal ahaan iyo dhaqan ahaan oola timaadana waa iimaan.
Wixii aad rumaysad ictiqaadisana waa iimaane wanaag ah. Saddexda xaalaba iimaan annagu ma diidanin, laakiin idinkaa dhibano qaybta qowlkaa dhihi waa iimaan oo caqiidadii wixii la aamin lahaa iimaankii ka saari, idinkaa wareersan. Annagu saddexda qodobba iimaan bay noo yihiin kulligooda. Marka laisku soo qabto diin baa la yidhaahdaa. Ayib, wain lam yakun alictiqaadu jumlat aliimaan, annagu ma diidanin buu idhi in waxa baatinka jira iimaan la yidhaahdo, iyadoosan iimaanku uusan ahayn caqiide keliya. Wain lam yakun alictiqaadu, ictiqaadku uusan noqoninbe jumlat aliimaan ay kula aliimaan, jumladaha bimacnaa kulli buu u jeedaa. Ictiqaadku iimaanka oo dhan ma aha, afcaasha jawaarixda iyo shahaadada iyo nudqiga lisaane kulli iimaan wey. Kama qaala tacaala: wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum, ilaahay ma aha mid dhuminaya iimaankiinni, yacni salaatakum baa loo jeedaa. Faatlaqa cala asalaati, salaada ilahi wuxuu ku magac dhabay oo siiyey isma aliimaani, iimaankii magaciisa. Walaysat, salaaduna ma aha bijamiici jamiici aliimaan, iimaanka oo dhan maaha salaadu, sax weeye. Sida salaaddii loo yidhi waa iimaan, iimaanka o dhanna uusan ku koobnayn salaadda, ayaa ictiqaadkana iimaan loo yidhi, isagoon iimaanku uusan ku koobnayn ictiqaadka. Yacni jawaabtaas si fiican buu oga jawaabay, laakiin waa marka la maro in nimanka reemiyiga ay ahaayeen munaafiqiin ay ahaayeen. Jamaaca min ahli sunnana marayo fara badan oo uu ka mid yahay alimaam Maxamed Cali Alqasaab ka mid yahay, Ibnu Bata ka mid yahay, Aajuri ka mid yahay, jumhuur mufasiriin baa maraya. Shekhulislaam Ibn Taymiya asagu ra'yiga kale wuxuu u tiiriyaa jumhuur asxaabi alxadiid, laakiin anigu kolley intaan arkay dhan kale loo badan yahay, walcilmu cind Allah. Waxtaja ayضa biqowlihi tacaala, waxtaja wuxuu xujaystay mukhaalifku ayضa ku noqonaya biqowlihi tacaala: inama almu'minuuna aladiina aamanuu biallahi warasuulih uma lam yartaabuu. Muminiintu waxaan weeye kuwa Ilaahiy rasuulkiisu rumeeye kadibna aan shakinin, wax shaki uusan gelin. Mu'minka dhabka ah waxaa weeye midka Alla rumeeya, rasuulka rumeeya, kadibna shaki uusan ku dhicin. Idan meesha waxaa la sheegay dheheen ictiqaad basaa la sheegay. Mu'minku waxaa weeye ninka Alle iyo rasuulkiisi rumeeya, diinta iyo caqiidada uu Aamina aan ka shakinin. Yacni lam yartaabuu fasira lam yashukuu fiima aqaruu bi, waxay qireen ma aysan ka shakinin. Wasadaquu, wayna rumeeyeen, bal tayaqanuu, way yaqiinsadeen oo way hubsadeen. Marka aayadda waxay tusaysaa iimaanku inuu yahay ictiqaad qalbi ah, tasdiiq qalbi ah, yaqiin qalbi ah, cadamu shak waalrayb. Acmaasha jawaarixda ee afka iyo adinkaba ka dhaca iimaan ma ahay aayadda u daliishadeen. Waljawaabu, jawaabta dhabtaana waxaa weeye aayadda lagaga jawaabay ana alaayata xujatun lana, aayaddu annagay garba noo tahay, gar aadan lahayn baad isi siiseen weeye, daliil aan idinka ida anfacaynin baabaad iska qaadateen, doqontu xadhiggii lagu xidhlahay xaglahay ku sidataa weeye. Wadalika annahu qaala fii siyaaqiha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi aayadda kaxaynteeda markuu dhammaystirayay: wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim fii sabiili illah ulaa'ika hum asaadiquun. Intaa laguma daynine, ma ogtahay, waa Khaylaan Adimishqi iyo waxaa Khaylaan ba waxaa loo sheegay Adimishqi inuu qadari yahay oo balaayo wado. Cumar Cabdilcasiis baa loo sheegay. Cumarna nin caalima oo faqiiha, xaggana amiiru ahaa oo ra'iisulmuslimiin ah. Ha loo yeedho buur, ha loo yeedho. Khaylaana waa sidee baa la yidhi, warkaasa i soo gaadhay, ma diinkii Nebi Maxamed baa raadkiisii oqoyan aad ku tumanaysaa ood ku ciyaaraysaa? Miyaan saxaabadu sidaa qabin? Wixii buu u sharxay. Markaasuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa hadaynaahu sabiila ima shaakiran wa ima kafuura. Gaalnimada iyo kufrigu ruuxa asagaa doonay, ilahayna shuqulkuma laha, rabbina ma doonin. Iimaanka iyo islaamnimadana adaa doonay, ilahayna shuqulkuma laha. Wuxuu yidhi: yaa Khaylaan Adimishqi, aayadda iyo suuradda bilowgeeda maxaad ogu dhegtay, dhammaadkeeda maxaad oga booday buuhi? Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allahu rabb alcaalamiin. Marka aayaddii mashii'adii Ilaahay maxaa u anfiday? Yacni waxaa lagu yaqaana ahlulbidacu inay aayadda qayb ka soo qaataan ama daliilka madaxa goostaan, dabadiisa ay ka tagaan ama dhaxda ay kala baxaan. Dhaqan la yaqaano wey. Weliba beryahan dambe hadde culaysyaa iska jiro, caskari iyo iqtisaadi iyo siyaasi iyo duquud baa iska jiro, howlaha marka aad iskaga ilaali hadda. Marka sheekhu wuxuu yidhi: fawasafahum, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay bisidqi, inay islaamkoodii iyo iimaankoodii ka run sheegahayaan, maca wujuudi ljihaad, iyadoo weliba jihaad la qabo, bilanfusi, naftooda ay ku halgamayaan, walmaali, maalka. Wadalika jihaadka iyo naf iyo maal lagu halgamana min alafcaali, afcaashuu ka mid yahay, waxyaabaha la sameeyey, ictiqaad ma ah. Wacalaa dalika.
Wa calaa qowlihim, haddaan qowlkooda qabsanna aayadda qaabkay u lugooyeen, hum dadkii iimaanka la yimid, bimacnaa alliya rasuulka rumeeye, xaggana aan shakinin, saadiquuna run bay sheegayaan fii iimaanihim bicadami dalika, jihaad la'aan. Ilaahayna wuxuu saadiquun ku yidhi: wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim fii sabiili illah ulaa'ika hum saadiquun. Dadkii laga helay aliimaanu biاllah waljihaadu fii sabiilihi, labadaa shardi laga helayba xaggana aan shakinin, ayaa Ilaahay saadiqiin ka yidhi. Ayagu waxay rabaan inay dhahaan biduuni aljihaad ayaa saadiqiin ay yihiin. Marka aayaddii mayagay xujo ku tahay mise salafkay gar u tahay? Salafkay gar u tahay. Wa calaa ana qal wamaca dalika ka dhigan tahay weliba ayadoo uma lam yartaabuu lafdiga ah, lafdigaas qur'aaniga ah, laa yanfi, ma diidahayo, meesha kama saarayo, an takuuna aacaatu, aacaadku inay noqoto iimaanan, xataa haddaan idiin buradaynaba. Uma lam yartaabuu ma iyadaa noo diidaysa in acmaashii la yidhaahdo waa iimaan. Wainamaa yanfi qowluhu tacaala lam yartaab, wuxuu meesha ka saaraya an takuuna, inay noqoto acmaashu iyo afcaashu iimaanan ay noqoto maca wujuudi arayba aw ariiba, shiki asagoo uu jira. Ariib iyo ariiba iyo raybku iyo shakigu waa isku mid, waa isku mid, waa did alyaqiin walictiqaad aljaazim. Lianna cadama araybi shartu fii kowniha iimaana. Yacni markaad leedahay salaaddu inay waajibtaad aaminsan tahay oo Ilaahay inuu xaqi aad aaminsan tahay, rasuulku inuu dhabi aad aaminsan tahay, waa in yaqiin iyo iimaan go'an oo lahuba uu yahay. Haddii shaki ama ay kugu jirto iyo baltan ay kugu jirto, kaa iimaan ma aha. Marka intifaau rayb aw ariiba inay meesha ka baxdo waxaa weeye waa shartu lisixati aliimaan. Shuruudu laa ilaha illa markaad tirinaysa waxaa ku darteen waa maxay? Alyaqiin almunaafi lishaki. Waa in yaqiin lagaa helo taasoo marka ka hor imanaysa oo baabi'inaysa shakiga. Marka ayaddu annagayna anfacda wey, idinkaynama anficin. Waxtaja, wuxuu xujaystay haddana qolihii mukhaalifka ah biqowlihi tacaala, qolihii qabay iimaanku waa tasdiiq faqad wey. Laa tajidu, Nabi Maxamedow, heli maysa qowman qolyo yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, Ilaahay iyo maalinka dambe rumeeyey, kuwaasoo yuwaadduuna jecel man xaadda Allaha warasuula, Ilaah iyo rasuulkiisa dadka la collaytamay, walow kaanuu kuwaa muxaadiintaba ha noqdeen aabbaa'ahum, aabbayaalkii dhalay ee waalidkooda ahaa, aw abnaahum, ama tarankoodii ubadkoodii ha noqdeen, aw ikhwaanahum, ama walaalahood ha noqdeen, aw cashiiratahum, xigtadooda iyo xigaaladooda ha noqdeen. Ulaa'ika kuwaasaa yeelee gaala gooyey aan ka gacal dhiganaynin. Kataba fii quluubihim aliimaan, Ilaahay baa qalbigooda iimaan ku daabacoo geliyey kuna shubay. Maxay ku dhegan yihiin? Ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan. Idan qalbiga wixii dhacay unbaa iimaan lagu sheegay dheh. Acmaasha jawaarixda iyo afcaashi midna iimaan ma aha. Kataba fii quluub laa fii afwaahihim wa jawaarixihim bay taagan yihiin. Marka aayadda qaabkaasay u daliishadeen. Heli maysid maadaama liqowman yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir, yu'minuuna biallahi iimaanan kaamilan aw naaqisan, kala qaadi maysid. Aayaddu aayad culus weeye. Marka aayadaha loo daliishado muwaalaatu alkaafiriina cala almuslimiin aw mudaaharatu almushrikiina cala almuslimiin bacdan aw kulan inay kufri tahay aayaddu ka mid tahay. Dalaaladeeduna way xoog badan tahay. Waxay u xoog badan tahay laa tajidu waa ficil fii maqaami nafyi ah, yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir asna waa ficil kaloo fii siyaaqi nafyi ah. Intaasba waxay keenahayaan cadamu lwujdaan. Heli maysid si yar iyo si badanba, in yar iyo in badan midnaba, leanno ficilku fii siyaaqi nafyi hadduu dhaco cinda alusuuliyiin wuxuu faa'iideeyaa cumuum buu faa'iideeyaa. Ficilku hadduu fii siyaaqi nafyi aw alnahyi aw asharti aw alistifhaam, afartaa xaala uu dhaco, waxaa weeyaan wuxuu faa'iideeyaa cumuum buu faa'iideeyaa. Laa tajidu, heli maysi weye si dhammaystiran iyo si muxuu aan dhammaystirayn, in yar iyo in badan, qowman yu'minuuna biاllah iimaanan kaamilan aw naaqisan, lianna dalaalat lafd alcaami cala afraadihi waa kuliya, fardi fardi bay u soo gelahayaan. Ayib, yumina bilah yuwaaduuna man xaada Allaha warasuulah, wuddigaa la sheegay nafs alqadiya, asna waa cumuum buu keenayaa. Intaad jeceshahay galada ha badnaato ama ha yaraato, haddii lagu mooliyo wax yaroo muxuu ahaay ha lagaa helo, qaada afkeed lagu qaado, koob wax dhan ha lagaa helo, litir wax dhan aday kuu taalla. Aya wuddi inta u yaree lagaa helo iyo muxuu ahaayey iimaan inta yaree lagaa helo iyo wujdaanka inta u yaree lagaa helo dhan wuxuu soo gelahayaa aayadda naskeeda qur'aanigu soo gelaya. Idan qaraabadii baa la maagayba, iska dida gaal kaloo shisheeye oo cadow Ilaahay iska daayay. Waxaa li aabbaha iyo walaalka iyo wiilkaadii iyo xigta iyo xigaaladaadii haddaad muslim ka xigsato Adaa iimaan ma lihid. Mufasiriintu qolyahan dambe mutaakhiriinta iska ilaaliya murji'ada ah. Qurtubi waa murji, iska ilaali, waana jahmi fi masalati aliimaan, Abu Cabdillahi Alqurtubi. Waxaa murji'ada ka mid iyo jahmiyada Ibnu Caashuur, waa jahmiyun jald, aad oola soco kitaabkiisa Altaxriir watanwiir. Wadaadahan Soomaaliyada tafsiirka lugoya la laqbeeya kutubtay ku lugo-een weeye. Caqaa'idkiisu rasaa'il jaamiciya cilmiya laga qoray, hal la akhriyo. Waa muta'akhiriinta hadda qarniga casriga aan soo gaarnay ninka ugu daran way xagga jahmiyada, waa jahmiyun jald. Laakiin ka faa'iidayso mar tafsiirkiisu wuxuu ku fiican yahay culuum ulbalaaqa walcarabiya ad ka helaysaa iyo munaasabaadka aayadda iyo qaabka iskugu xidhan yihiin waad ka faa'iidi. Laakiin waxay dhaheen ahlulxadiid: axaadiiu baqiya laysat naqiya, fakun minha calaa taqiya. Baqiyat bn Waliid Alximsi, Abu Yuxmid Adimishqi, waxay dhaheen waa nin hiqoo saduuqa, laakiin axaadiistiisu ma hufno, nadiif ma aha. Maxaa le waa mudallis tadliis taswiya, laba wadaadoo fiican ba iskugu kaakawinhayaa can intuu yidhahdo dhexdan wuxuu ka goynhayaa nin matruug ah oo kadaab oo muttahama ama majhuul ah. Marka hawshiibu kuu simhayaa, waad ku dhabaabicin intaad mooddo waddo fiican, bohol baana meesha ka qodan. Marka waxay dhaheen axaadiisu baqiya laysat naqiya, saafi ma ah, fakun minha calaa taqiya. Reer macalina waxay yidhahdaan diilhara joog oo dareen ku joog. Meel diilhara la yidhahda afdhiiga ah oo qabaa'il islaaya joogaan oo isbaabi'iya, haddaad adoo dareen la'aana tagto madaxun baa lagu dhufan keenaya oo lagaa qaada, raggan waa la dhammayn. Laakiin adoo fiidhoonoo soo jeeda haddii lagu arka lagugu dhici maayo. Marka waxay dhaheen diilharo joogo, dareen ku joog. Yacni waxaan oga jeedaa mufasiriintan dambe ka faa'iidaysan, laakiin irjaa baa ka buuxa, tajahum baa ka buuxa. Ninka ugu daran waa Ibnu Caashuur Attunisi, kitaab tafsiirkiisa Ataxriir watanwiir. Waxaa ka mid ah Abu Maxamed bnu Catiya, qarnigii lixaad wadaadihii ahay mufasiriinta ninka ugu tajahum badan weeye, waa jahmi. Weliba wuxuu ku dhowyay inuu xataa Abulxasan Alashcari uu dhaafo. Ibnu Jusay Almaliki kitaabkiisaa ka mid ah tafsiirka ah. Yacni wadaadkii Cabdiraxmaan Almaqraawi waad garanaysaa bay la tahay, tafsiirkiisa hadda kitaabka muxuu Almufasiruun wa ta'wiil sifaat akhriya, intaasaa idinku filan. Baab alasmaa wasifaat buu ninkaa ka hadlay. Laakiin masalatu aliimaan, dicaamat addiin, masalatu alkufr marka la marahayo, nimaan kugu caqiide ahayn oon kugu diin ahayn oon kugu madhab ahayn ha ka qaadanin. Shaaficiyadu baabulfiqi markaad marayso kitaabu tahaara, ila intaa waad barateen bay la tahay, waxay leeyihiin hadduu wadaadku yidhahdo biyuhu waa nijaasa ha ku weysaysanin, waxay dhaheen warkiisa la dhegaysan maayo in lam yakun muwaafiqan fi lmadhab. Maxay ku yidhaahdeen? Nin baa wuxuu ku yidhi biyahan waa nijaasa ha ku weysan. Haddaad isku madhab tihiin waad ka dhegaysan, leanna waxa adigu aad biyaha ku nijaasayn lahayd buu asaguna ku nijaasayn. Laakiin hadduu Xanafi iyo Maaliki iyo wadaad kale u yahood isku waafaqsayn asbaabu tanjiis iyo cadad najaasaat, iskuma waafaqsanidiinba, wuxuu u arkaa waxa adigu aad daahir u aragtay, wuxuu u arkaa nijaas inuu yahay. Biyuhu ninka Xanafiga haddii nijaaso ku dhacdo, biyo badanoo halkan ilaa uu shariika ka bixin ay yihiin, laakiin marka dhankan laga dhaqaajiyo daraftale ay dhaqaayso waa nijaas bay ku leeyihiin. Biyo weynoo buuxo garba dhan ah oo markaad meeshan ka taabato, aad ka labto ama aad ka qasto, hadday ka dhaqaaqayaan daraf kale uu dhaqaaqahayo, biyaha waxay leeyihin waa biyo yar, waa qaliil, waxay ku nijaasoobahayaan biwuquuci najaasa. Hadday isku biyoba manihin nimankaas. Annaga haddaan Shaaficina waxaan leenahay biyuhu haddayba foosto gaadhaan, foosto waa meeqa litir? 200 litir soo ma ahayn? Foosto hadday gaadhaan waa biyo badan, waxay ku nijaasoobi karaan inay isbedelaan midabkoodii, dhadhankoodii, urkooda isbedelo. Hadday nijaaso ku dhacdo biyihii foostada gaadhayay, xaggana midab iyo dhadhan iyo ur midna uusan isbedelin, waa biyo daahiraan leenahay. Marka waxay dhaheen haddii wadaad uu ku yidhahda biyahan waa nijaaso walam yakun muwaafiqan laka fi lmadhabi falaa yuqbalu qowluhu. Limaada? Asbaabu najaasaba kama wada soconno, anwaacu nijaasaad ba kama midaysnin, biyaha waxay ku nijaasooban ba iskumaanaan waafaqin. Se marka oga dhegaysan warka nafs alqadiya, masalatu aliimaan iyo masalatu alkufr waa sidaa, iska ilaaliya. Wadaadku wuxuu ku dhihi waxaan gaalnimo maaha, islamama taqaanaan, isku usuulba ma tihiin. Wuxuu ku dhihi waxaan waa muxuu ahay iimaan ma aha ama waa iimaan, isku usuulba ma tihiin. Marka wadaadahaas tafaasiirtooda inaan lagu aafoobin, waxaan jirin ummadda aan loo soo guurin, aad iskaga ilaaliya.
Gabagabada waxaan oga jeedaa marka aayaddu waa min asraxi aladila cala hada alqadiya, laakiin hadda mar kale un baanu ka hadli doonaa ama waynu ka soo hadalnay. Waxay hadda igu khuseeya waxaa weeye in aan idin dareensiiyo khatarta ku jirta kutubta muta'akhiriintu ay leeyihiin, weliba ashaacirada iyo maaturidiyada iyo. Ayib, haddii nin ashcari ama maaturiidi ama murjia ama jahmi ah uu masalatu liimaan markuu taxliilinhaya ama masalatu lkufri ka hadlayo uu waafaqo usuushii salafka, waa qowlka ugu xoog badan weeye. Ninkii la doonaya meesha inuu ku bariiqdo, hadduuba islaamka ku soo biiro, warkiisu war xoog badan wey, warkiisu war xoog badan weeye. Ayib, waxaa taa uga dalleeyay wadaadka la yihahdo muxuu Abu Mansuur Almaaturiidi, kitaabkiisa Ta'wiilaat Ahli Sunna, markuu aayatulmaa'ida fasirayo ya wuxuu leeyahy wilaayadu iyo muwaalaatu lkaafiriin waa saddex nooc buu leeyahay. Laba waa lagu gaaloobaa, diinka islaamka lagaga baxaa buui, midna faasiq baad ku noqon. Labada lagu gaalooba waxaa weeye buui waa inaad gaalada diinkooda qaadato, an tuwaaliyahum aw tuwaalihim fii diinihim, iyo ama tansurahum cala almuslimiin, inaad diinkoodii ka gacal dhigato, diinkoodii qaadatood, yahuudi iyo nasraani iyo aad noqoto, majuusi iyo buudiye iyo siikh aad noqoto. Oo marka haddaad ku diin noqoto, ninkaad ku diinka tahay waad u helin buuri, taa waa kufri. Fahuwa minhum fi dunya waalaakhira, fii xukmi dunya waalaakhira. Midda labaad buu ihi waa inaad u heeliso muslimiinta, aad oga heeliso. Ninka muslim gaal oga helina waa gaal buu ihi fi dunya walaakhira, gaaladu ku xugum yahay. Labada waa gaalnima wey, diinka laga baxay ogow buui. Muxuu ku kala qaaday? Atadayunu bidiinihim iyo nusratuhum cala almuslimiin. Wuxuu yihi ta kale waxaa weeye inaad saaxiib ka dhigato oo sirta ku qarsato, islaamna waxba aadan ku yeelin, aduun baa ku wareegeysanoo la tashan oo wato oo kuu shaqaynhaya oo saaxiibkaa weeye, cayshoo milix baa tihiino. Waaga dambe saad u sisiibanaysa waxaad noqonaysaa asagaa ku aafayn. Marka Ilaahay wuxuu yihi waa khaa'imiina, iska ilaaliya, bitaanaad ka dhigatay, laa yaaluunakum khabaalan waduu maa canitum, waa diiday. Mar haddii aad ninkii maksabka dunyawiga aad ka wada shaqaysataan, mucaamaladii tijaariga ahayd ee wadatashaygii, kalsoonidii, aaminaaddii, howlaha aad ku wareegaysato, tan wuxuu yihi tufasiquka walaa tukhrijuka min alislaam. Labada kore laakiin hee diinka islaamkaad kaga baxaysaa. Wadaadka la socod waa ragga lagu tiriyo inuu yahay, inuu jahmiyada yahay, maaturiidda waa, laakiin masalatu wuxuu waafaqsan yahay Abulxasan Alashcari buu waafaqsan yahay. Marka asagii baa ka badbaadahaya waxay dhex fadhiyaan niman ahlu sunnaan lahay ku hayo oo aafaysan, asagii baa ka badbaadahaya, laanno luqadii buu ka yaqaana, fiqigii buu waa nin caalimo dee imaama, laakiin nimankan waxaa weeye wax ismoodo, laakiin se waa malaha buudana weeye. Waljawaabu muxuu sheekhu annahu wasafahum biliimaan. Jawaabku waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaasi ma tusayso in acmaasha qalbiga bes ay iimaan tahay, daliilna idiima aha. Maxaa yeelay annahum wasafahum, ilahi wuxuu ku tilmaamay dadka muslimiinta ah biliimaani, iimaan buu bishardi tarki lwuddi, laakiin waxaa loo shardiyaa gaalo kalgacaylka inay ka tagaan, liman duul ay jecel yihiin xaada Allaha warasuul, Ilaahay rasuulkiisa la collaytamay. Wa tarku, ka tegidda laga taga gaalo kalgacaylkeeda iyo gacaladeedana ficlun weeye. Waalkafu ficlun fii saxiixi almadhabi, saaxib almaraaqi waad garanaysaan bay la tahay. Wixii Ilaahay ka tag ku yidhi inaad ka tagto, tegiddaa naftaada aad ka xanibaysid, celinaysid, xakamaynayso, waa ficil aad samaynayso. Zinadii iyo beentii iyo khayaanadii naftu waa iska rabtaa. Ninkii la yidhi war beentan baad iska daysay, runta iga nacfidhowda, waa idinka sheekeeyaan umaynlaya. Ayib, marka naftu waxay rabtaa macaasida iyo xumaantay dooni. Wanaha nafsa can ilhawa. Marba haddaad naftii ka reebayso xumaantii, waxaa tahay nin la yimid ficil iyo fal baad samaysa. Walkafu ficlun fii saxiixi almadhabi. Marka inaadan gaala ka gacal dhiganin waa tarki, tarkiguna waa ficil. In muslimiinta aad ka gacal dhigatana waa ficil. Labaduba marka waa iimaan. Tarku mawadati alkaafiriina waa iimaan, muwaalaatu lmuslimiinana hee waa iimaan labaduba. Fadalla wuxuu tusay qowluhu tacaala calaa ana alficla jumlaة aliimaan, calaa ana alficla minba meesha kollay qadaran bay ila tahay, calaa ana alficla min jumlaة aliimaan, ficilku wuxuu ka tirsan yahay iimaanka qaybihiisa kala duwan. Wa qowluhu tacaala kataba fii quluubihim aliimaan, qad bayana waxaanu soo cadday annana laa namnacu, inaanan diidaynin min iطlaaqi ismi aliimaani cala alictiqaad. Waxaan kuu soo sheegay buuri annagu inaanan dafirsanayn oonan diidanayn in ictiqaadku uu iimaan yahay oo qowlku uu iimaan yahay oo falalka la samaynaya diinta ku wanaagsan ay iimaan tahay, ma diidanin. Ee adigaa diidane waxaa weye aayadaha kale iyo axaadiidta kale ka jawaab.
Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, ka jawaab. Adilada tilmaantay in acmaashu iyo aqwaashu ay yihiin gaballo iimaanka ka tirsan, maxaad kaga jawaabaysa? Waxtaja, wuxuu kaloo xujaystay biqowlihi tacaala: man kafara biallahi min bacdi iimaan ila man ukriha waqalbuhu mutma'inu biliimaan walaakin man sharaxa bilkufri sadra facalayhim gadbu min Allah. Aayaddan waa aayad dhib badan oo waxaa loo deliishadaa ruux gaalnimo ku dhacay inaan loogu cudurdaaraynin jahli. Ninkii kufri iyo gaalnimo iyo shirki akbara ku dhaca loo cudurdaari mahayaa loo deliishadaa. Waa aayad culus. Waxay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiqatu shardi baa Qur-aanka ku yimid, bacdahu waxaa dhacay istinaa baa yimid, wاlistinaanu waa micyaaru alcumuum baa la yidhaahdaa. Man kafara billaahi min bacdi iimanih, intuu diinka Islaamka soo galay ama uu rumeeyey kadib ruuxii gaalooba, waxaa weeye facalayhim gadab min Allah. Dadkaasi waxaa weeye Ilaahay agtiisa waxay ku leeyihiin, dushoodana ah cadho Ilaahay baa ku dhacday, cadaab bayna ku waarahayaan. Warku waa iska kooban, ilaa man ukriha waqalbuhu mutma'inu biliimaani, saasay jumla iskugu xidhan tahay. Ayib, walaakiin hase yeeshee waxaa qadabka ku dhacaya man duulkii sharaxa ku sharxay oo ku ballaadhiyey bilkufri, gaalnimadii isadana xabadka ku ballaadhshay. Salafku waxay leeyiin aayaddu ka hadlaysaa inaad mukrah tahay iyo inaadan ahayn, labadaasa loo kala jabin. Gaalnimo iyo kufri baad ku dhacday, ama nin dirqanoo la qasbay baa tahay, ama matidoo mukhtaar baa tahay. Ruux mukhtaaroo doortay haddaad tahay, faqad sharaxta bilkufri sadra, faqad sharaxta bilkufri sadran. Miyaad qasban tahay? Maya. Maxaad tahay? N wixii mukhtaar baan, laakiin xoogoo nacfi baa gala iyo biyo cabaal baa gala iyo caruur kursi baa meeshan ku jirta iyo xoogoo kulayl iyo qamaacir baa jira oo shiidnimaa jirta, howlaad akhriday. Marba haddaan lagu qasbin, maxaa tahay? Miman sharaxa bilkufri sadran. Wadaaddaa ku khaldamay Sheekh Cumar Faaruq raxmat ullahi tacaala calayh markuu maraya aayaddan tafsiirkiisa wuxuu taqriiriyey caqiidat aljahmiya. Hadda ka horna waan sheegay, aad baa laigu eedeeyey, waa laysku caydhsaday, laakiin nin hawshaa daynhaya ma ihi intaan nool ahay, lianno waxaa weeye waa tafaasiirta aad u caanbaxay ee ummadda muslimiintu ay ka faa'iidaystay ee caalim iyo ciroolaba Ilaahay ku anfacay weeye. Marka akhtaada yartee ku jirta ee caqadiga ah ee usuul waaweyn oo bidca ka turjumaysa ee sheekhu uu ku khaldamay waa in la baraarujiyey say ummaddu oga badbaado. Yacni Muctasila waxay shardidaa ruuxu ma gaaloobahayo, waxaana hawsha ay ka soo bilaabatay Zamakhshari, Jaarullah Maxamed bnu Jaarullahi Zamakhshari almuctasili muctaqadan alxanafiyi madhaban, ayaa tafsiirkiisa wuxuu ku taqriiriyey inuu ruuxu uusan gaaloobaynin ilaa uu gaalnimada ku qanco oo uu aamino uu rumeeyo. Miyaa iimaankaa asixi buuhi ilaa aad Ilaahay rumayso si dhab oo qalbiga ay kuu gasho hawsha? Maya. Gaalnimaduna ilaa aad qalbiga ku gengentood aamintood ictiqaadisa gaaloobi maysid. Yani waa hawshii aan ka soo hadlayna, waa baabu qiyaasi alkufri cala aliimaan xalaynu soo marayn, masaa'il aan islahayn ba isku qabtay. Muctasilo kutubtooda dambe saasaa ku qoran. Wadaadihii ashaacirada marka ma kala fogo, markay baabkan kufriga marhayaani way ku aafoobeen. Wadaadihii Soomaalida marka een masalada aad u daraasaynin, min xaythu laa yadruun aw yadruun bay ku khaldamahayaan, aad iskaga ilaali. Culummadu waxay leeyihiin, hadda korna waa idiin sheegay, ninkii la yimaada fal iyo qowl la yimaada asagoo doortay oo mukhtaaroon la qasbin, wuxuu aaminsan yahay bima tadamana calayhi allafdu waalqowl. Waa waxaad kaga badbaadaysa caqiidadan xun ee faasidada ah. Ruuxu hadduu fal ku hadlo ama qowl uu sameeyo ama fal uu la yimaado, waxaan leenahay wuxuu aaminsan yahay bima tadamana calayhi allafdu waalqowl. Lafdigan iyo ficilkan adaad samaysa macnuhu ku tusaya oo xambaarsan waad aamintay, lianna ma qasbani. Markaad tidhahdo xaaskaadi waad iga furanta aad tidhaahdo, lafdigu macnuhu ku tusahayaa bannaanka yaal. Hadhow haddaad tidhahdo islaanta ma furin, waso adiga hadda lahaa waan furay, ma aaminsanayn, ma kaa dhegaysanaynaa? Waxaa tidhi islaan yahay saddexdan kugu qabay waad iga taa tiri. Waxaan way kaa furantanaa xijaabo orod cidda tirsaan gabadh war waa waalantiin buur maxay waxaan ku dhawaaqay ma aaminsanayn. Maxaad kaga jawaabaysaa? Waxaan leenahay miyaad qasbanaydoo ma aakaa lagugu hayay? Maya. Hadduu yidhi, waxaan leenahay nin walboo lafdi ku dhawaaqa ama fal sameey wuxuu aaminsan yahay lafdiga iyo falka macnuhu xambaarsan yahay. Miyaanu isfahanay? Qolyaha Nebi Maxamed iyo saxaabadii wax ka sheegay Ilahi wuxuu uhi: qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum in nacfu can طaa'ifati minkum nucadib طaa'ifatan biannahum kaanuu mujrimiin. Haddaad aaminsan tahay ruuxu ilaa uu gaalnimada aamino ma gaaloobahayo, qolyahan mustahzi'iinta ah maxay ku gaaloobeen? Waxay dhaheen saxaabada Nebi Maxamed niman ka fulaysan haddii la dagaalamay maana arag bay dheheen. Haddii waxa la cunaya niman ka cir weyn oo ka hunguri weyn maana arag bayn oo ka hamuunya badan. Haddii wax la sheegina niman ka been badan, maa ra'aynaa haaulaa'i muxuu ahaa qur'aana haaulaa arqaba butuuna walaa akdaba alsunan walaa ajbana cinda alliqaa. Waad garanaysaan bay la tahay. Hawshii baa Ilahi wuxuu ka yidhi: qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun. Muslimiintoo la duro iyo xulka muslimiintoo diin la'aan iyo iimaan xumo lagu sheego yastalzimu dacna arasuul, wa dacna arasuula yastalzimu dacna Allahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay oo la beeniye, Nebi Maxamed oo la beeniyaa ka laazimi. Kitaabka Qur-aankaoo la beeniyey, Nebi Maxamed iyo Alloo lagu kufriyaa ka laazimi. Malaa'igtood beeniyeyso waxaa ka laazimaya kufrullah, ilahay oo la takdiibiyey rasuulkiisa. Yacni umuur mutalaazima jirta. Nimankii marka la yidhi maxaa waxaa idinku kallifay jeesjeeska iyo dhayalsiga iyo quurhsiga, maxaa idiin geeya aad ku gaalowdeen? Waxay dhaheen waxaan iskaga dhammaynayna waddada jidkaan ku marayna, jidkaa dheer oo haasaawiya minqax bay naga ahayd mooyeen, iyo habeen iyo sheeke habeen bay naga ahayd, gaalnimada maanan doonina, maanan dooranin. Ilaahay ma beeninin inay ahaayeen niman inamaa kunaa nakhuudu wa nalcab bay dhaheen. Ilahay ma beeninin, bal kaanuu yakhuuduuna wa yalcabuun. Laakiin waxaa la yidhi miyaad qasbanaydeen wey? Maya. Erayga inaad ku hadashaan ma u qasadeen? Ha, waad gaalowdeen. Lianna man qasada alqawla walficla faqad qasada almacna aladii tadamanahu. Weligiin hawshaa iska ilaaliya, haddii kale waa meelo lagu fakadoo laga halwado weeye, waa lagu baaba'aa. Aan u soo noqda aayaddaydina. Aayaddan waxay yidhahdeen culummada qaarkood leeyihiin waa daliil xoog badan calaa ana almushrika alqubuuriya alwathaniya iyo kayrkiiba wاlmushrika altashriiciya albarlamaaniya ilaa aakhirihi inaan loogu cudurdarin biljahl. Ilaahay wuxuu soo reebay ilaa man ukriha, ninkii gaalnimo ku dhaca, kufri la yimaada, xaggana aan qasbanayn inuu gaal yahay baa Rabbi xukuma yidhahdeen. Waxay ku xoojiyeen qowluhu tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiyi walaa tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacd an taxbata acmaalukum waantum laa tashcuruun. Aayaddana waxay caddaysay bay yidhaahdeen in iimaankii iyo camalkao dhanba uu hooban ood gaalooba adoon is ogeyn oo khabar maafish ah. An taxbata acmaalukum, acmaalukum waa ism, maxaa waa jamc, jamcu taksiir soo ma ahaate, mudaaf ilaa macrifatin, jamciga mudaaf ilaa macrifatin yacumu jamiica alacmaal baa hooban bay aayaddu caddaysay. Jamiic alacmaal waxa hoobiyana ma aha ilaa alkufru waridda. Wa antum laa tashcuruuna waa la daba dhigay, idinkoon ka warqabin. Ninkii laakiin gaalnimo aaminay soo ma ogo. Wa antum laa tashcuruun ma shaqaynayso markaad gaalnimada aamintood qaybtood qaadato. Ee wa antum laa tashcuruun waxay shaqayn adoon ka warqabin markaad moorada islaamka ka baxayso, xaggana aad ismoodaysa inaad ku dhex jirto ood aad tahay muslim qiimo badan oo wanaagsan. Waxay ku xoojiyeen axaadiitii fi saxiixayn aad garanaysaan, midkiinba wuxuu la iman weedh uusan sii qiimaynin oo uu janno ku geli, janna uu ku helaya muxuu ahaay 70 khariifan uu ku hoobanaya jannada. Ninna weedh baa ka soo bixi uusan u arkayn inay dhib leedahay, fahwa yahwi biha fii jahannama 70 khariifa laa yulqi laha baalan. Waad garanaysaa mid xadiidka isaga ah. Idan xadiidkan wuxuu tusay adoon ka warqabin inaad jahannamo ku antararso oo weedh aad lahayd waxba ku yeeli mayso aad ku gaaloobay. Kuwii haddaan soo marro kale wey, inamaa kuna nakhuud wanalcab qul abillahi waaaayaati warasuuli kuntum tastahzi'uun. Waxay ku xoojiyeen xadiidkii Sacad ibn Abi Waqaas Az-Zuhri, wuxuu yidhi anoo Maka jooga, islaamkan aan ku cusubnahay, yaa maalin damcay inaan dhaarto. Hawshu markay socoto dhaartii baa ila fogaatay, wallaati walcuza baan idhi buu. Waageed wahaabiyada ku cusbayna ma og tahay, qoodh iyo xeraha iyo xiniinyaha iyo muxuu ahaayey waatan aabbay hooyada waaya geel la'aan iyo waad ku dhaaran jirteen. Waa dambaa sida laydiin waday, laydiin jafaayey, laydiin jafaayey, laydiin jafaayey, xoogu hadda idinka soo hadhay wallaahi wa rabbulkacba iyo howlahaas hadda idinku soo hadhay. Soo sidaa maaha, baashu way cusbayd. Marka wuxuu yidhi asagaa ka hadlay, wa kunaa xadiidu cahdin bijaahiliya buu yidhi. Marka wuu is-iloobay, wuxuu yidhi marka wallaati walcuza Saxaabadiiba u yimid, wuxuu saxaabay hawshaasaan idhi, bal warrama. Waxay dhaheen: maa naraaka ilaa qad kafarta, fa'ta rasuul Allah. Annagu kuma aragnay inaad gaalowdo in baan u aragnaay oo diinka aad ka baxday, laakiin Nabi Maxamed baa xukunka u dambeeya iskale, nabiga aad bay dheheen. Ama annagu xukunkan ee maxkamadda annadu waad gaalowday, ama nabigu tukusaari asagay u taallaa. Nabigu u tegey, nabigu hawsha u sheegay. Nabigu wuxuu yidhi: qul laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku, dareeri xag dhanka bidix saddex goor candhuufta u tuf, walaa tacud. Yamaniyiin baa meeshan kala sarbacay. Ninkii la odhan jiray Maxamed ibnu Ibraahim alwasiir alyamani, kitaabkiisa Ithaaru lkhalqi cala khalqi, wuxuu uhi: wahada daahirun fi tajdiidi islaamihi. Asagu riwaayada aan cad een kuu sheegay, maa naraaka ilaa qad kafarta, muusan helin. Riwaayadii uun ahayd Nabi Maxamed buu u tegey, towxiidkaa loo qabta keliyuu haystaa. Taas wuxuu le waxay daahir ku tahay inuu Sacad gaaloobayoo nabigu u qabtay towxiidkii islaamkana dib u soo geliyey, la cusboonaysiiyey diinkiisii. Sidoo kale waxaa odhanhaya alimaam Axmed bin Xasan Aljalaal fi kitaabi muxuu ahaa Dawi Nahaar almushriq cala safaxaat alazhar. Sidoo kale waxaa odhanhaya Maxamed Amiir Asancaani fi sharxi Subul Salaam, kitaab Nadri ka fiiri. Yani adiladu ma sahlano. Meesha hal daliil oo sariixa aan la helaynin fi lcudri biljahli lama helayo. Anugu kolle intaan raadiyo waa soo waayey. Aayadaha cadcad iyo adiladaasi waxay tusahay ana aljaahila fi shirki alakbari laa yucdar. Wadaadaha qaba jaahilka waa loo cudurdaari, aayado qur'aan ah bay meelaan lahayn ku cacamiyaan, axaadiiaan asixinna way daliishadaan, kuwa aan dalado caddaynna way ku luga'aan. Soo ururi waxaa weye waa mas'ala fiqiya oo u dhaxaysa culummo oo niqaash ka furan yahay, masale tabdiic ka furan yahay ma aha. Fulaan waa mubtadic liannahu laa yara alcudra biljahli, waaba baatil ba, wax qababa soo heli maysid. Laa tuujad fi kutubi ahli sunna waljamaca. Manaad la yidhaahdo alsunna walbidca ay ku xidhan tahay oo ah alcudru biljahli fi lkufri alakbar laa yuujad. Waa hawl dambe oo gadaal ka timid oo xilligii Shekh Islam Ibnu Taymiya xilligiisi bilaabato ilaa yowmin hada socoto wey. Laakiin markaad u noqoto kutub salafi saalix almusnada, hawshaani waa hawlaha gadaal ka timid weeye. Marka qadiyadaas iska ogaada. Sheekhu iyagu maxay rabaan? Iyagu waxay rabaan inay yidhahdaan aayadda waxay daliil u tahay iimaanku waa un qalbiga bas ah. Wa qalbuhu mutma'inun biliimaan bay ku dhagan yihiin. Wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Waljawaabu, jawaabtun waxaa wa ana hada yaqtadii, wuxuu keenayaa, aayaddu waxay keenaysaa aayaddu yacni inaad aayad daliishato ood xadiid daliishato ood aayada 80 ama 70 fayl geliso ama 100 xadiis aad sii dayso, yacni caamada wax ku qiimaysa. Culimadu laakiin waxay ku qiimeeyaan daliilka aad daliishan dalaaladiisa, wajhul istidlaalka. Alimaam Dahabi baa sirka wuxuu ku keenay nin suufiya loo yimid buuri oo markaa kaban garaacanaya, nasro xaggana boodboodhayo, dhaanis ciyaarhaya, rukarukaynhaya, bootin awraynhaya. Waxaa leey dikriga Ilaahay iyo dhaaniskan iyo jaaskan maxaa iska galay? Wuxuu yidhi aayad baa tustay buuri, aayad baan u haystaa. Haye, idaa zulzilat alardu zilzaalaha buuri wa akhrajat ilardu ahqaalaha buu ka sii daayay. Haddiiba dhulkii Ilaahay ruxday buuhi, cabsi Ilaahay, aniga maxaad i moodaa buuri. Dhulkii Ilaahay ba haddii qiyaamo marka la gaaro uu ruxanayo, anoo miskiin oo sakaraada inaan boodboodan bootin awreeyo gar baan u iga leexda buuri. Hadda kor waa idinka sheekeeyey 86-dii meelaha taqriiban oo toddobadii baanoo yarba waxaan u raacay wadaad markaa kabiir noo ahaa baan u raacay nin nasre meel ku garaacanaya leylatu xukun waxaa loo yaqaanaa Shacbaan 15-keedii. Nasru garaacahayaa marka wiilo yar yar oo 30 20 jira ah oo mulay hadda soo kacay iyo gabdho yararoo hadda soo kacay buu isku dhex jarjaray, asagoo bartanku ka fadhiyaa, bahal buu garaacahaya marka waxna waa qaadahaya. Kaloo gabadh baa dhicoo suuxi oo marqaantayba way jidbootay kuleeyihiin. Wiilashii baa qaadi gabadha naasabixisoo kuuskuusanoo quruxsan oo tii rag isku leyn jiray ah ayaa kolba wiil la boodahaya. Wadaad hadda qaadlay ka markay ugu dambeysay qabdaro qaadlay ka ahaa baan la soconay. Markaasuu waxaan ihi sheekh, inaan kula hadalaan rabnaa. Wuu noo soo istaagay, seef weyna wuu haystaa oo qaashaho intaa la eg. Waa nin wareersan, taqsiinta halkaasaa yay joogtaa, labada daamba intaasay leegin, laba madax baa ku yaalla, indhuhu caddaynhayaa, waa meesha qiiqa ka bixi iyo uunsiga ka bixiya waxa socda. Adoo miir qada isagoo waa dhiciba, adaaba suuxiba. Marka waxaan nidhi hawshaani inaan ka wada hadlaan rabnaa. Laftirka annagu wax badan markaa ma hayno oo baasha way nala quman tahay, laakiin waxaan diidannahay xoogow fiqigaan ku dhaanno, waxaan diidannahay Wiilashan gabdhaha isdhex booday. Waxaan idhi hawsha wado, waad fiican tahay, laakiin kala saar. Gabdhahana dhankaa u fadhiisi, wiilashana dhankaa gee. Wuxuu idhi in axibada iyo ahlullaahiga isjecel laysku milqo oo laysdhexgeliyo oo isku milmaan daliil baan u haystaa buui. Keen baan annagii baa yaabnayba. Cirku cabaar fiiriy, indhahoo cirka u daray. Hadda kor waa idinka sheegaan u malaynaya. Cirku cabaar fiiriy, anu waan cabsado, waxaan idhi war intuu cirka fiirina ama seefta ama go'aan qaato inuu idin laayaba. Waa nin waalan moogta, suufi nin waalan wey siisuba. Dariiqooyinka niman miyir qaba ma ahayn. Dib baan u yar baxay, wadaadkiina waan soo qabto, waxaan war ninkaan qabahan inuuna baabi'inayna keen. Ukaadi bura weydiinayna aayadda ha keenee. Saan u sugaynay, wuxuu yidhi ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Aminkana ma iloobin, ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Waryaasoo aayad qur'aan maaha buuhi. Haabaan haddaadna ma ahda waa lagu gaaloobi moogta, waa aayad qur'aan. Ilaahay baa na karsiiyey buu ihi inaan isku milaqno oon fooda isu gelinno dhallinyarada iyo muxuu hablaha, inaan fooda isu gelin. Ilaahay baa na karsiiyey, iskaga taga meesha, haddii kale waa taqaanaa waxa idinku dhacay. Waan ku kala tagnay meesha ayada. Waxaan oga jeedaa in Allah calaa kulli shay qadiir waa aayad qur'aan. Idaa zulzilat alardu waa suura dhan weeye, laakiin meesha la dhigi ma leedahay, iska hubsada, yaan laysku lugeyn hawsha ayada ah. Waljawaabu ana hada yaqtadii ana aliimaana, jawaabtu waxay keenaysaa, aayaddu waxay keenaysaa ana aliimaana yantaliqu in lagu magacdhabi karo cala atasdiiqi bilqalb. Waxa hadda aayadda aad ka faa'iideen oo dhan soo ma aha in qalbiga waxa ku jira ee wanaag ah, ee Alla jacayla, ee Nebi Maxamed rumayn ah, ee aakhare iyo qiyaamo rumaynteeda ah inuu iimaan yahay? Soo maha? Waabaan ogol lahayba, ma annagaabaa diidan? Alqowlu bilmuujab baa loo yaqaana kan, in ruuxii wuxuu watay iyo aayaddiiba aad ogolaatay, laakiin aad tira weli murankii waa taagan yahay, weli murankii waa taagan. Waan ogol lahay in qalbiga waxaa ku jira uu iimaan yahay, laakiin maxal nisaaci sidaa ma ahayn. Maxaan isku haynay? Qalbiga waxa dhaca waa iimaan, afka iyo adinka waxa ka yimaada waa iimaan, jawaarixda iyo xubnaha waxa ka dhaca waa iimaan baan isku hayn. Ee maanan isku haynin qalbiga waxaa jira ma iimaan ba. Sheekhu tii buu kala niqaashahaya. Cilmu lmunaadarana waljadal waxaa la yidhahdaa muxuu ahay alqowl bilmuujab waa tasliimu daliili maca baqaa'i nisaac. Waa in daliilka ruux u keensa aad ogolaato, laakiin weli aad tirahdo muranka weli far baa weli ii taagan, maba dhammaanin doodii. Ana hada yaqtadii wuxuu keenay ana aliimaana yantaliqu cala tasdiiqi bilqalb wanaxnu nutliqu dalika, annagu qalbiga waxa dhacay iimaan waan leenahay, kama atlaqahu Allahu tacaala fi salaati, sida Ilaahay salaadaba iimaan ugu magacaabay. Faqad qulnaa bidaahiri alaaya, aayadda daahirkeeda baa annagu marayba, maa fi lqalbi waa iimaan, maa fi lisaani waa iimaan, maa fi ljawaarixi walafcaali iimaan weeye. Idinkaa diidanaaya tabdhaha weye aayadda meelgeey. Waxtaja wuxuu xajistay mukhaalifku haddana biana Allaha subxaanahu wa tacaala samaahum mu'miniina qabla wujuudi alacmaali aldaahirati minhum. Waa daliilka u dhib badan weeye, adilada ay daliishadaan adilada u adag buu ku jira, laakiin waxaad ku soo marteen fii kitaabi aliimaan liAbi Cubayd baad ku soo marteen. Shubhadan macnaheedu waxaa weeye intaan salaad la farad yeelin, oon zake la farad yeelin, oon soon la farad yeelin, oon xaj la jidaynin bay muslimiintu mu'miniin ahaayeen. Khadiija bintu Khuwaylid ummi lmuminiin waxay dhimatay iyadoon salaadaha shanta aan tukanin. Saxaabo dhowraa sidaa ku tegay, Sumaya ayaa sidaa ku dhimatay, duqi Yaasiraabaa ku dhintay, dad muslimiina sidaa ku leeday iyagoon soon iyo salaad iyo xaj iyo zake midna aan soo gaadhin. Len salaadana fii awaakhiri cahdi lmaki baa la jideeyey, inta kalena Madiinay ba ahaayeenba. Soo warkaa lama hayo. Idan waxay leeyihiin saxaabadii markay Maka joogeen in salaad la waajib yeelin maxay ahaayeen? Mu'miniin bay ahaayeen. Maxay mu'miniin ku ahaayeen? Waxay mu'miniin ku ahaayeen alictiqaad, caqiidadii ay aamineen iyo laa ilaaha illa Allah faqad. Acmaashan kaleed la ordaysaan iimaanba ma aha. Warkaas way shubhadu say u socoto. Waxtaja biana Allaha subxaanahu wa tacala ilah samaahum wuxuu ku magacaabay muslimiinta mu'miniina buu ku magacaabay qabla wujuudi alacmaali aldaahira, acmaashan daahirka intaan la helinba oo salaada iyo soomka iyo xajka ah aan la helin, minhum min almuminiin aan laga helin. Fadalla wuxuu tusay, tasmiyadaa waxay tustay wey calaa annahum kaanuu mu'miniin, ay muminiin ahaayeen. Faqaala tacala, rabbi wuxuu lihi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Kuwa alliya rasuulka rumeeyeyow baa layidhi, soom baa laydinku farad yeelay. Soonka intaan la farad yeelin maxay ahaayeen buu kuleeyay wadaadka jahmiga ah ama karaamiga ah. Wuxuu kuleey waxay ahaayeen mu'miniin bay ahaayeen.
Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Haddaba hadday sidaa tahay, waxaa weeye iimaanku waa maxay? Waa maa fi lqalbi faqad. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati baa lihi. Salaaddii marka la farad yeelay baa aayadu timid, soo ma aha? Aamanuu, iimaanna waa loo sugay. Wa qaala tacaala: ina asalaata kaanat cala almu'miniina, almuminiin qabla salaa wey. Salaadda intaan la faridin ka hor bay muminiin ahaayeen, kitaaban mawquutan. Fasamaahum, rabbi wuxuu ku magacaabay mu'miniina qabla asiyaami wa qabla asalaa, qabla an yatataharuu, intaysan tahaaro qaadanin ka hor, wa an yusalluu, intaysan tukanin ka hor, wayasuumu, aysan soomin. Waa hawl khatar ah, laakiin waa iska dhib yarto. Abu Cubayd baa ka soo hadlay. Wuxuu uhi: waljawaab annanaa naquulu, waxaan leenahay, kaanuu mu'miniina, mu'miniin bay ahaayeen, iimaanan kaamilan, iimaan dhammaystiran baa muslimiinta laga helay, qabla nusuuli alfaraa'idi, waajibaadku intaysan soo degin ka hor. Uma nasalat, faraa'ishii baa timid, faaqara asharcu, sharcigu wuxuu sugay, maa kaanuu calayhi, waxay ku sugnaayeen buu sugo, waa ku tilmaamay inay ashhadu an laa ilaaha ila Allah yidhaahdeen, Muxamadun rasuulullah yidhaahdeen, shirkigana ka fogaadeen, asnaamtina ku kufriyeen, Ilahay hayrkii o dhanna ay ku kufriyeen, alle keligiina ku gaabsadeen baa iimaana kaasaa loo sugay. Waziida fiihi, iimaankiina waa la kordhiyey, waxbaa lagu daray. Xogow yaroo caanay haysteen xigti baa la kordhiyey, waa la biiriyey. Ayib, iimaanku waa sidaa. Caqliga rageed iyo caano idaadba waa la urushaa bay dheheen. Muxuu ahaaye, Soomaalidu qaybo ka mid a iduhu way caano yar yihiin, marka hal ruux kuma filo. Waa kolle idaha aanu aqaano wey, ida meelaha waxa lagu sheegaya caano badan. Ayib, iduhu yani inaad ku dardarto, dabqiso, isku jabqisa mooyeen oo isku keenta mooyeena, ruux kuma filaanaya, xataa ilmo yar ma deeqahayaan. Caqliguna hadde wuu farabadan, raggu ku faahsan yahay. 10 nin caqliga ku jira hal nin kuma jiro. Haddii laakiin isku dardarsadaan, waxaa ka soo baxaya caqli xoog badan. Marka caqli rageed iyo caano idaadba waa la urushaa weeye. Hadda iimaanku wuu urursanhay, waa la dhabqinhay, kolba in baa lagu darhayay. Salka waxaa u fadhiyey laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah iyo towxiid iyo caqiida saliima ah. Kadib baa lagu dul dhisay furuuc iyo guri dheer iyo xoog badan lagu dul dhisay. Waziida fiihi fi liimaani wa fii furuucih, waa la kordhiyey. Kama ana asalaata walsiyaama walxaja calaa muqtadaahu fi allugati wa warada biziyaadati axkaamin. Sida ay salaadu iyo soomku iyo xajku ay ugu sugan yihiin calaa muqtadaahu min alluga, ay calaa mafhuumihi wa madluulihi min alluga. Wixii salaad iyo soom iyo xaj luqa loo yaqaanay ayaa sharcigana loo yaqaanaa buu, soom iyo salaad iyo xaj loo yaqaanaa. Asalaatu fi lugati waa adducaa, sharcigana waa adducaa, laakiin waxay wadataa shuruud iyo axkaam dheeraad iyo ziyaada wadataa. Asiyaam luqatan waa alimsaak, laakiin sharcigu waa imsaak makhsuusa min طuluuci alfajr ilaa ghuruubi shamsi, waxyaaba mufataraad baana la iska ilaalinaya. Xajku waa alqasd, laakiin hadda waa qasdu beyt alxaraam oo khaasa. Marka wuxuu leeyahay sheekhu, wuu keeni doonaa mas'aladaasi, sharcigu ma ku tasarufay asmaada diiniga ah iyo xaqaa'iqda sharciga ah oo takhyiir miyaa galay can awdaaciha allugawiya, uma waxaa loo bedelay xaala sharciya? Waa fasalka labaad buu kaga hadli doonaa, laakiin hadda wuu inoo soo hormariyay hawshaas. Kama ana asalaata waasiyaama walxaja calaa muqtada, ay calaa mafhuumihi wa macnaahu weeye, calaa mafhuumihi wa macnaahu wa madluulihi fi luga, macnihii iyo mafhuumkii luqada uu ku lahaa salaad iyo soom iyo xaj buu aminkana sharciga ku leh. Wa warada ay sharcu, wa warada sharcu, sharcu wuxuu ku soo arooray biziyaadati axkaamin fi asalaati waasiyaami walxaj, ayadoo macnihii hore waxba aan laga bedelin, waa alimsaag iyo adducaa iyo alqasdi ah yaa wax lagu biiriyey. Marka shaaricu tasarafa biziyaada laa bitagyiir, saasuu qabaa. Shaaricu wuxuu ugu tasarufaa mustalaxaadkani inuu kordhiyey madluulkoodii, ee ma aha ma wada bedelin. Wixii dhagaxa geed kama dhigan sharcigu. Ayib, laakiin waa maxay? Dhagaxii buu fiidsoohay oo xoogo kale ku kabay, saasuu u jeedaa wadaadku. Waana masale la isku hayo oo aan markeeda gaari doona insha Allahu tacaala. Waqad nasa Axmedu, Axmed baa caddeeyey calaa hada, hawshu inay sidaa tahay Axmed baa caddeeyey, oo iimaanku markiisa hore uu bilow ahaa iyo asaas, muslimiintuna intaan salaad la faradeen ay sidaa mu'miniin ku ahay, weliba kaamil iimaan ay ahaayeen, waagi dambena la kordhiyey iimaankii iyo muxuu ahaay diinkiiba. Fii riwaayati Alxasan ibni Cali bn Xusein fii qowlihi actiqha fainaha mu'mina, gabadhii Mucaawiya bn Xakam Asulami jaariyada adhiga u raacays, nabig wuxuu ihi xore waa mu'minade. Yumkinu, waxaa suuragal, Axmed baa la weydiiyey markuu aayad la yidhi xadiidkan ka waran, yumkinu an yakuuna hada qabla an tanzila alfaraa'id ba Axmed ku jawaabay. Waxaa dhici karta buu idhi intaan faraa'isha la soo dejinin, muxuu ahaye, soon iyo xaj iyo zaki iyo waajibaad waaweyn aan la keenin inay ahayd baa dhici karta.
Oo fa inahaa mu'mina iimaankii dhabta ahaa wey. Laakiin waxaa ka saxaan hadda ku horna waynu soo marray in la yidhaahdo haddii iimaan la itlaaqo islaamkii baa ku guda jira, haddii islaam la itlaaqana iimaankii baa ku guda jira, haddii la wada sheegana macaani kala duwan bay qaadanayaan. Islaamkuna waa acmaasha daahirka ah, iimaankuna wixii baatinu markaa noqonaya. Marka ictiqaaf fainahaa mu'mina fainahaa muslima weeye liijmaaci salafi wa ahli alcilmi, waxay ku ijmaaceen looma shardiyo ruuxa la xorayn ama kafaarada lagu bixin ama nadarka lagu bixin inuu yahay mu'min iimaan xaqiiqa shardi ma aha. Laakiin waxa shardi waa maxay? An yakuuna musliman fi daahir. Munaafiq zindiiq laba diinoodla isqarin haya yaad kafaaragud ku bixin, maadaama islaam uu muujisanaya daahirka koraad fiirinaysa. Mar hadduu daahirkiisa islaam ka muuqdo oo soomahayo oo salaadahayo khayr ka muuqdo, gudihiisa waxa jira laguma dirsanin, kafaaradaa ku bixi oo cidqigu ku bixi oo wax walba lagu bixin karaa. Fainahaa mu'mina macnaheedu waxaa weeye fainahaa muslima, hada huwa sawaab, lannu cahdigii madiinu ahaa, cahdigii madiina waajibaad badan baa yimid. Wa qaala wuxuu yihi Axmed fii riwaayati Isxaaq ibnu Hani Annaysaabuuri asagu: ayu shayin kaana buduwu liimaan. Aniga waxaa ii dhigan biduuni, waa khata. Ayu shayin kaana badu liimaani. Axmed wuxuu yidhi iimaanka bilowgiisu muxuu ahaa? Alaysa kaana naaqisan fajacala yaziidu? Faqad nasa calaa maa dakarna. Riwaayada badu weeye ama budow, labadaasba duhuuru bay ku noqon kartaa, laakiin biduuna oo nuun ah khata weeye, yani macno jiraba ma aha, macno la fahmi karo. Laakiin idinka waa idiin saxayaan umalinaya raggiina koobiga haysta. Koobigu marmar buu naga ficnaan hayaa, dab yar ma shidahayo, taxqiiqa kale iyo howlaha kale lagu dhaamaya hoosta ku qoran, inta kale matnigu ku fiican yahay. Ayu shayin muxuu ayu shayin sheegay buu ahaa wey kaana badu liimaan ama buduw liimaan, iimaanka muuqashadiisu iyo bilowgiisu muxuu ahaa buuri. Alaysa miyuusan ahayn kaana naaqisan, alaysa kaana naaqisan mid naaqisa oon dhammaystiran iimaanku soo ma ahayn bilowgiisa marka la fiiriyo ama ambaqaadkiisi ama duhuurkiisii? Fajacala wuxuu gudagalay way iimaanku yaziidu inuu kordha. Faqad nasa Axmed wuxuu caddeeyey calaa maa dakarnaa, waxaanu sheegnay buu caddeeyey, oo ah in muslimiintu bitawxiidi walictiqaad ay ku ahaayeen mu'miniin weliba kaamil iimaan ah. Waagii dambe waajibaadku yimaadeenna inta ay ku darsadeen iimaankooda hore, marka fazaadahum iimaanan calaa iimaanin marka ayay u noqotay. Wa jawaabun aakhar, jawaab kale aan ku darabuu sheekhu, wa huwa annahu laa yamtanicu an yukhaataba ama an yukhaatiba aladiina aamanuu bilcibaadati almustaqbala aw almustaqbila. Wuxuu ihi haddaad maqasho yaa ayuha aladiina aamanuu, aamanuu, wuxuu leey waxay noqon kartaa in laga hadlahayo aamanuu bima sabaq wa aamanuu bima sayaأti fi lmustaqbal. Ayib, wahuwa annahu laa yamtanicu, ma reebtoonoo yani wax mamnuuca ma aha an yukhaatiba ilahay inuu la hadlo aladiina kuwii aamanuu horaan alla rumeeyey bilcibaadaati almustaqbila, cibaadka soo socda, kuwii iimaanka hore laga helayo waajibaadkan aan soo wadana qaata wey, waajibaadkan aan soo wadana qaato oo ayagana rumeeya, ictiqaadana u rumeeya kuna dhaqma. Walaa yadullu dalika, arrinkaasna tusi mahayo calaa annahaa cibaadaadkii hore iyo tadambaba inaysan ahayn laysa biiimaanin, laga fahmi mahayo. Kama qaala tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi warasuulih. Aayaddan ka jawaab bur waa yahay yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu, haddana kuwii allihii rasuulba rumeeyeyow rumeeya haddana bilaahi wa rasuulih. Waa maxay? Kororsada way iimaan sii xoojiya, badiya. Ayib, marka adooba rumeeyey salaadiiyo soonkii rumeeyey ba haddana ku dhihi aamin bisalaa. Ayib, walam yadulla dalika, arrinkaa kuma tusma calaa ana dalika laysa biiimaanin. Aliimaanu billahi wa rasuulida horraysay inaysan iimaan ahayn, tan dambe aaminuu billahi wa rasul kuma tusayso. Aaminuu billahi wa rasuulihi meesha kama saarayso yaa ayuha aladiina aamanuda hore. Ila maxaa yaa ayuha aladiina aamanuu baa la yidhi, aaminuu billahi wa rasuulih, aaminuu billahi wa rasuulihan dambe kama saarayso aamanadu hore inay iimaan tahay, aamanadu horena meesha kama saarayso aaminuu dambe inay iimaan tahay. Yani waxaa weeye asal iyo hawl soo kordhay wey. Kadalika haahunaa, sidaasoo kale hawshu noqonaysaa bur meeshan aan marayno kutiba calaykum asiyaamu iyo idaa qumtum ila salaatiba. Wa hada jawaabun jayid, waa jawaab fiican buuri midda marka la fiiriyo. Waxtaja mukhaalifku wuxuu kaloo xujaystay aayadan ku noqonaya biana Allaha subxaanahu wa tacaala faraqa, wuxuu kala qaaday Wa aqwa shubhatin lilmurji'a wey waliljahmiya. Shubahaadka nimanka qaba acmaashii jawaarixdu iimaan ma aha nimanka qaba, adiladooda daliilka u xoog badan waa shubhada u xoog badan tan wey. Daliil kaloo ka xoog badan kutub almaqaalaat wa ahli sunna ku arki maysid, iyo ayagu kutubta xataa markaad fiiriso, kutub alxanafiya akhri, kutub ashaacira akhri, kutub ahlbidac akhri, ay kitaab kastoo ay leeyihiin xujada u xoog badan ay xujaystaan ay dhahaan iimaanku waa ictiqaad bas ama waa tasdiiq keliya, acmaashuna iimaan ma aha, waa cadfiga ku yimid ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati wixii la halmaala. Waxay leeyihin iimaankii waxaa la kala qaaday, acmaasha saalixada la kala qaaday. Waxtaja ayضa bian Allah subxaanahu wa tacala faraqa, wuxuu kala qaaday bayna aliimaani alqalbiy, iimaankii qalbigaha iyo walacmaali الsaalixaat, iyo acmaasha saalixaadka ee daahirka ka dhacaysa. Faqaala rabbi wuxuu yidhi caza min qaa'il: waama man aamana wacamila saalixa. Ilahay wuxuu yihi waama man aamana, ruuxii iimaan laga helay, yani xikaayatan can Dilqarnayn, soo hawshiisi ma aha. Wa camila saalixan, camalkii saalixaana gooni baa loo saaray, iimaankiina gooni baa loo sheegay. Fafaraqa subxaanahu wa tacaala bayna aliimaani waalcamali الsaalixi biljawaarix bilwaawi, waaw alcadfi, waawu nasaq baa lagu kala saaray. Cadfiguna wuxuu keenaa mactuufka iyo mactuufu caleyh inay kala duwan yihiin. Haddaad tidhahda jaaa zaydun wa camrun aad tidhaahdo, ama jaaa zaydun wa Cubayd aad tidhaahdo, waxaan ka fahmaynaa Cubayd iyo Zayd inay kala duwan yihiin, laakiin waxay ku kulmeen keliya imaashaho majii'an bay ku kulmeen keliya. Wowdu macnahaasay faa'iidaysa, laakiin laba shay xaqaa'iq kala duwan inay yihiin. Marka wa amaa man aamana, iimaanku waa xaqiiqa gooni ah, wa camila saalixan, acmaashooduna waa shay gooni ah. Wax kale ay ku kulmaayaan oo ah wanaag iyo khayr inaad janno ku helaysa ah, laakiin kuma kulmahayaan xaqiiqatu aliimaan. Sida xaqiiqatu Camrin wa xaqiiqatu Zayd u kala duwan tahay bay xaqiiqatu aliimaan iyo xaqiiqatu alcamali saalix u kala duwan tahay ku dhaheen. Waa hawl khatara hawsha ayada. Walow kaanat hadihi aacaatu, daacooyinkan susuuban hadday ka mid yihiin min aliimaani, lamaa jaaza, ma bannaanaadeen an yufaraqa baynahuma, in la kala qaado, ama an yufariqa Allah inuu kala qaado. Jawaabtani waa jawaab culus. Intaanan guda gelin asal masalada oy salafku iyo ahlu sunnuhu isku qabaan, Ahlu Sunna Waljamaaca iyo fuqahadu iyo ragga qaba acmaashu waa min aliimaan ama waa loo shardi weeye ama waa laazim, laba qowl bay qabaan, laba qowl bay hawshan ka qabaan. Cadfigan iyo hawshan markay ka hadlaayaan laba qowl bay qabaan. Qolyo waxay qabaan ana almactuufa dakhala fi lmactuufi calayh. Qolyo waxay qabaan acmaashu laysat min aliimaani xaqiiqatan bal hiya laazimatun lahu. Labadaa ta'wiil baa jirta, labadaa qowl bay kala qabaan. Qolyaha qaba iimaanku inuu yahay acmaasha jawaarixdu inay tahay juzun min aliimaan, juzun min aliimaan ay tahay, waxay ku leeyihiin almactuufu oo wacamilu saalixaati ah dakhala fi lmactuufi calayhi wa amaa man aamana ah ama wa aamanuuda ah, laakiin wacamilu saalixaati iyo wacamila saalixan baa gooni loo sheegay biismihi alkhaas lilta'kiidi waliltakhsiisi walitanbiihi cala ahmiyatihi. Oo marka waxay noqonaysaa min baabi dikri alkhaasi cala alcaam. Dad tira jaءa annaasu wa zaydun, waxaan idhi jaءa annaasu wa Zayd, ama jaءa almuslimuuna wa Muxamadun baan ku idhi. Muslimiinta oo dhan baa yimid iyo Muxamed. Muxamedku wuxuu ku jiraa min almuslimiin. Haddaan ku dhaha jaءa annaasu wa zayduna, Zayd waa min annaas. Marka la yidhi wa amaa man aamana, acmaasha waa ku jirtaa bay ku leeyihin. Wa amaa man aamana qawlan waاctiqaadan wa camalan wa camiluu saalixaati, waxay ka dhigan tahay jaءa almuslimuuna wa Muxamadun aw Zaydun bay ka dhigan tahay. Wa camiluu saalixaati marka waxaa loo sheegay leeyihiin liahmiyatihi, saan loo moodin in laga maarmi karo ama iimaanka ay ka baxsan tahay ama la'aanteed aad naar ka badbaadi baa loo sheegay. Marka waxay leeyihiin ina almactuufa dakhala fi lmactuufi calayhi uma dukira bismihi alkhaasi liahmiyatihi aw litanbiihi cala muxuu ahaayey qiimatihi wa rutbatihi. Marka waa maxay? Waa min baabi catfi alkhaasi cala alcaam. Waa idii miaal ilata. Qowlka labaad waxaa inaad tiraahdo acmaashu laysat min aliimaan xaqiiqatan bal hiya laazimatun lahu.
Bal hiya laazimatun lahu. Haddii iimaankii baatinkaa la helo, waxaa ka laazimi acmaalu jawaarix. Haddii acmaalu jawaarix la waayo, waxaa ka laazimi butlaan iimaani albaatin. Marka waa laazim iyo malzuum. Iimaanka baatinka waa malzuum, waa kii laga dhalanhayay calaa siiqati ismi almafcuul, kii laga laazimaya, laga imanhayo wey. Laazimkuna waa farci dhashaha ee asagu laazimayay. Marka aliimaan albaatin walacmaal aldaahira waa min baabi allaazimi walmalzuum bay leeyihiin. Marka wa amaa man aamana, marka maxaa ka laazimay? Wa camilu saalixaat, waa laazim bay. Marba haddaad iimaan dhaba qalbigaada laga helo, waxaa ka laazim inaad shaqayso ood Ilaahay u khuduucdo oo tukato oo soonto oo salaado. Way islaazimaan. Maadaama laba islaazim ay yihiin baan la kala reebin ba sharcigu kala reebin. Haddii acmaashii jawaarixa la waayana, waxaa ka laazimahee in iimaan baatina uusan jirin. Ida intafa allaazimu intafa almalzuumu, waida wujida almalzuumu wujida allaazimu. Sidaas weeye. Waa masalatu alwalaa walbaraa oo kale. Walow kaanuu yu'minuuna biallahi walnabiy wma unzila ilayhi ma اtakhaduuhum awliyaa walaakina kaiira minhum faasiquun. Waxaa le haddii iimaan dhaba laga heli lahaa, hee, ma اtakhaduuhum awliyaa. Aayaddii aan soo dhaafnay Mujaadilana waxay ku tiri: laa tajidu qowman yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir yuwaaduuna man xad Allah warasuulah. Haddii iimaan dhaba laga hayo, walow naaqisan ba Allah ka dhige, ma dhici karta inaad gaal gacal ka dhigato, ma dhici karta inaad muslimiin gaal oga heliso. Warku waa kooban yahay. Hadday dhacdo inaad gaal u heliso ood u gurmato, muslimiin aad ka heliso ay dhacdo, waxaan ogaanaynaa inuu iimaan qalbigaada uusan ku jirin. Waa min baabi intifaa'i laazimi, min baabi intifaau laazimi yadullu cala intifaa'i almalzuum, wa wujuudu almalzuum oo iimaankii dhabti ahaana yadullu calaa wujuudi allaazimi wa cadam muwaalaatihim ah. Warka inaad fahantaan muhiim jiddan wey. Labadaa qowl bay culammadu kala qabaan. Ibnu Taymiya wuxuu yidhahdaa marka la ururiyo waa khilaaf, waa nisaac lafdi ah. Ninku hadduu dhaha buu yihi acmaashu laysat min aliimaan, laakin waa laazimatun lahu, faida wujida xaqiiqaة aliimaan wujidat alacmaal, haddii la waayo intafa aliimaan. Adun baa isdhibaya halkan u soconnaba timid buu sheekhu ku leeyahay. Annagu waxaan rabnay waxaa weeye acmaashu inay keenayso hubuut aliimaani wa intifaa'ahu. Ma ogashay? Haa, orod iska tag, marka meesha danta ka baxa, kula sii dagaalami mayno. Laakiin nusuus kalean kugu baabi'inaynaa oo tilmaamaysa ana alacmaala juz'un min aliimaan, laa min laazimi malzuumidna ma aha. Labada qowl bay ku salaysan tahay. Sheekhu marka wuxuu ku yidhi: waljawaabu ana hada lam yakhruj makhraj alfarqi walcaطf, wainama kharaja makhraj التأkiidi. Waqiila hada qowluhu tacaala: man kana caduwa lilahi wamalaa'ikatihi warusulihi wajibriila wamikaala faina allaha caduwu lilkaafiriin. Sheekhu wuxuu yidhi ina hada waama man aamana wacamila saalixan taasi lam yakhruj ma uusan soo bixin makhraj alfarqi waalcaطfi, kala qaadid la kala qaadahayo iimaankii iyo camalkii saalixa oo muusan soo bixin hadalku kumana imanin, iyo walcaطf, in laba shay oo kala duwan laysku cadfo, laysku qabto. Wainamaa kharaja, wainamaa siiqi buu u jeedaa sheekhu, makhraja ta'kiid. Hadalku wuxuu u yimid in la adkeeyo oo acmaasha la dhuujiyo oo la caddeeyo inay iimaanka ka tirsan tahay. Waqiila waxaa la yidhi hada qowluhu tacaala, waqiila waxaa la yidhi hada mila qowlihi tacala bay ka dhigan tahay, mithlu qowlihi tacaala. Aayaddanna waxay la mid tahay ka qowlihi tacaala: man kaana caduwa lilahi wa malaa'ikatihi, ninkii Ilaahay cadow u ayay malaa'igtiisi, wa rusulihi wa Jibriila wa Mikaala la yidhi. Jibriil iyo Mikaal waxay ka tirsan yihiin min almalaa'ika, gooni baana loo sheegay. Haddaba waxaad tidhaahdaa Jibriil iyo Mikaal muxuu ahaaye kama tirsano min almalaa'ika. Haddaad qabto, laakiin cadafku meeshuu ku yimaadaba waa inuu keena taghaayur bayna almactuufi waalmactuufi caleyhi. Tan ka jawaab baa lagu leeyahay. Qur-aanka hawsha way ku badan tahay in shaygu lagu cadfo bacdahu, cadfu ashayi, cadfu bacd shay calaa bacdihi ama cadfu alkhaasi cala alcaam, wa qur-aanku way ku badan tahay. Waid akhadna min annabiyiina miihaaqahum, maxaa la yidhi? Wa minka wa min Nuuxin wa Ibraahiima la yidhi. Horena waxaa la waid akhadnaa min annabiyiina miihaaqahum, nebiyiinta aan ka qaadnay ballankoodii baad nabi Alla ummadda oga sheekee baa la yidhi. Wa minka adigana aan kaa qaadnay, wa min Nuuxin wa Ibraahiim. Nuux iyo Ibraahim iyo Muuse iyo Nebi Maxamed soo nebiyiinta kuma jiraan abadan. Waa min baabi cadfi shayi bacdihi calaa bacdin, waa laba shay oo isle aad ku cadafto wey, laba shay oo isleh.
Oo ajzaa iyo qayba isku cadfaysaa, qaybaha isku cadfaysaa, ama waa min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam. Waxaa ka mid a waladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati wa aamanuu bima nuzila cala Muxammadin. Waladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati wa aamanuu bima nuzila cala Muxammadin. Wa aamanuu bima nuzila cala Muxammadin waxay ku dhex jirtaa waladiina aamanuu horey ku dhex jirtaa. Nebi Maxamed wixii lagu soo dejiyey gooni ahaan in loo rumeeyo liahmiyatii baa loo sheegay, wa aakhiru sharaa'ic waddiin. Furqaanna howlaha waa ka duwan tahay, waa culus tahay. Wa aamanuu bima nuzila calaa Muxamadin, laakiin wuxuu gudo galay qaybtani waxay ku dhex jirtaa wa aamanudii hore. Qur-aanka howlaha way ku badan yihin, kusoo noqnoqdaan. Marka haddii aad maqasho wa camilu saalixaati, waxaa weeye waa min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam ama min baabi cadfi albacdi calaa bacdi shay bacdihi bacdin. Ayib, intaba waa noqotaa. Wuxuu yihi sheekhu: facatafa Jibriila wa Mikaala cala almalaa'ikati wain kaana minhum. Jibriil iyo Mikaal buu Ilahay ku cadfay malaa'igta. Jibriil iyo Mikaalna waxay ka tirsan yihin malaa'igta ka tirsan yihiin. Wakadalika qowluhu tacaala: xaafidu cala asalawaati wasalaati alwusطaa. Salaadaha ilaaliya iyo salaada dhexe ama salaada fadliga badan ee qiimaha badan. Alwusطa ay alfudla, ay alfudla kalxusna ay la mid tahay iyo kubra oo kale, wanaxwi dalika iyo wixii lamida ama wanaxwu dalik. Aayado badan ba macnaha ku yimaada. Waxaa kaloo cadfigu noqdaa cadfu taghaayurkii, oo in laba shay oo kala duwan la isku cadfo, waa cadfu tabaayunka loo yaqaano, waana sida u badan yahay. Waxaa jira cadfu sifaat cala sifaat: sabix isma rabbika alacla aladii khalaqa fasawa waladii qadara fahada waladii akhraja almarca. Meeqa ilaah baa meeshan lagu sheegay? Haddaad lagu socdo sida ayagu ay sheegeen nimankana la maro, waa waxaa loo yaqaanaa cadfu sifaati cala asifaat lishayin waaxidin. Maanta waxaa yimid alladii sidaa sameeyey, waladii kaa ahaa, waladii kaa ahaa, waladii waxaa dhihi ninkii cilmiga badnaa ee caalimka ahaa ee geesiga ahaa ee deeqsiga ahaa ee dheeraa ee quruxsanaa. Yani waxaad tirinaysaa sifaata shay alwaaxid, shay waaxida sifaatkii baad tirinaysaa. Marka waxaa loo yaqaanaa baabu cadfi sifaat. Sabix isma rabbika alacla aladii khalaqa fasawa waladii qadara fahada waladii akhraja almarca. Intuba waa maxay? Lirabbin waaxidin subxaanahu wa tacaala. Cadfigu weligii ma keeno taghaayuroodkii tabaayunkaa ah ee cadfu sifaat baa jira. Ayib, Sheekhulislam Taymiya asagu markaa wuxuu ka cabiraa cadfu talaasum baa isaguna jira, umuur laazima oo la isku cadfana waa jirtaa. Waxaa ka mid a qowluhu tacaala: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda baa la yidhi, wayatabic gayra sabiili lmu'miniin. Ma laba shay oo kala duwan ba mise waa isku mid? Waxay leeyihin muxaqiqiintu waa laba shay oo isku mid ah, lianna mushaaqata arasuul waxaa ka laazimahaya itibaaca hayra sabiili lmu'miniin. Mu'miniinta waddadooda waddaanka haddaad raacana waxaa ka laazimahaya mushaaqatu arasuul. Wain nakathuu aymaanahum min bacdi cahdihim watacanuu fii diinikum faqaatiluu a'immata alkufri baa layidhi. Waa baabu talaasum weeye, baabu talaasum. Aطacnu fi diin waa naqfu liimaan. Wain nakathuu aymaanahum min bacdi cahdihim watacanuu fii diinikum, dacnu addiin waxaa ka laazimhaya naqdu alcahdi walmiithaaq. Yani waxaa jira marka ashyaa noocaasoo la isku cadfana waa jira. Cadfi walba ma keeno tabaayun iyo kala tage. Cadfu sifaat baa yimaada, cadfu shay bacdi calaa bacdin baa yimaada, cadfu almutalaazimaat baa yimaada. Marka iska ogo. Wa ajaaba, wuxuu ku jawaaba asagoo Abubakr Naqaash, wadaadka Abubakr Naqaash la yihahde, faqiiha Baqdaadiga mufasirka ah, culamada qarnigii saddexaad geeriyooday buu ahaa, ilaa qarniga afraad ba soo gaadhay. Nin imaam mufasira qiimo badan wey, laakiin riwaayadiisa min xaythu alxadiid waa la daciifiyaa. Asagu can hada ishkaalkan wuxuu kaga jawaabay biana Allaha subxaanahu wa tacaala qad qaala, wuxuu uhi: kafaruu wakadabuu, kafaruu wakadabuu. Ka jawaabay idinkuna, kufrigu soo hal shay ma inhaa? Waxaa ku yimid Qur'aanka kafaruu wakadabuu, wa ama aladiina kafaruu wakadabuu. Marka kafaruu iyo kadabuu, takdiibku soo kufri ma aha? Takdiibku waa kufri e maxaa kufriga looga saaray? Aamanuu wa camiluu saalixaati iyo kafaruu wakadabuu waa isku meel mariya bui, waad wareeraysaane. Ayib, altakdiibu waa min alkufri, kufrigaana caamsan, iimaankaa guda ballaadhan, waxaana soo hosgelahaya saddexda qaybood oo qowl iyo camal iyo ictiqaad. Watakdiibu, takdiibkuna wuxuu waa kufrun bilaa khilaafin. Marka cadfigu ma keena sidiisuba tabaayune, waxaa la isku cadfi karaa Min baabi catfi alkhaas cala alcaam weetan. Kafaruu wakadabu, kufriga caamsan, takdiibkuna waa nooc hee min alkufri ama waa bacdu min alkufri, ila kufru ljahl iyo kufru ashaki iyo kufru takdiib iyo kufriga noocyo fara badan ka yimaada. Wa qaala tacala, ilah wuxu uhi: ilaa ibliisa abaa wastakbara. Ilaa ibliisa abaa, ibaagi gooni baa loo sheegay, istikbaarkii gooni baa loo sheegay. Labadu waa maxay? Gaalnima iskugu tagahayaan. Ama istikbaarku waa nooc min alibaa, istikbaarku waa nooc iyo juz ama qayb min alibaa, wاlistikbaaru kufrun. Wa qaala tacaala: arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi. Wاlhudaa wa diin alxaqi huwa diin buu hadda ka jawaab buui. Arsala rasuulahu bilhuda wa diin alxaqi, hanuun iyo diin dhaba Ilahay rasuulka la soo diray baa la yidhi. Diinta dhabka ah waa hanuunkii, hanuunkuna waa diintii dhabta ahayd. Waa ashyaa isku mid ah, marna la kala qaadahayo weeye xagga kalaamka. Kadalika aliimaanu buu Abubakr Anaqaash, huwa camalun, iimaanku waa camal, waalcamalu huwa iimaan, camalkuna waa iimaan. Waxtaja biqowlihi tacaala. Haynoo jooga hada, billahi towfiiq.